Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Goorsheegtadu waxay soo gaartay xilliyadii aad inoogaga barateen inaan idiin soo baahino war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waa 12-ka bisha shanaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo go'aan ka soo saaraysa shirka Garawe, iyo Xaaf iyo Axmed Madoobe oo culeys wajahaya, Khayre oo Muqdisho ku soo laabtay, iyo madaxweyne Farmaajo oo Garowe ku sugan. Ujeedka madaxweynaha uu ugu haray magaalada Garowe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxii ciidanka xasilinta Gaalkacyo oo la toogtay, madaxweyne Uhuru Kenyatta oo muddo 2 toddobaad ah aan lagu arag meel fagaaro ah, guddoonka baarlamaanka Puntland oo ka hadlay shirkii fashilmay ee Garowe, iyo xildhibaano gacanta isula tegay iyagoo ku jira baarlamaanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir janalka adigoo sabscribe saaraya, islamarkaana gambaleelka furanaya, si aad joogto ugu hesho 24-ka saac wararka kala duwan ee aan halkan kusoo baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Beesha caalamka ayaa go'aan ka soo saaraysa shirka Garowe, iyadoo Xaafi Axmed Madoobe ay culays wajahayaan. Xubno kor joogta ah oo ka socday beesha caalamka ayaa si dhow ula socday shirka Garowe, waxayna xubnahaasi daneeyaasha arrimaha Soomaaliya siiyeen warbixin shirka ku saabsan oo ay ka muuqatay rajaxumo natiijada shirka ah, iyagoo warbixintooda ku sheegay in labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Galmudug ay si cad uga biyo diideen in shirku uu sii socdo, ayna caqabad ku noqdeen. Waddamada iyo hay-adaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa iyaga oo ku salaynaya warbixinta ay ka heleen xubnaha la socday shirka, waxaa la filayaa in go'aan ay ka soo saareen shirka Garowe. Warar gaar ah oo uu helay janalka dabagalka wararka ayaa sheegaya in labadii maalin ee ugu dambeysay dhowr jeer ay safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya la xiriireen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland, Xaaf iyo Axmed Madoobe, si ay ugu qanciyaan in shirku uu sii socdo oo natiijo laga gaaro. Beesha caalamka ayaa qabta in haddii khilaafku sii fogaado uu saameyn weyn ku yeelan karo dowlad dhiska Soomaaliya iyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo ku laabtay Kismaayo iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo u duulay Nairobi ayaa labaduba waxay sheegeen in dowladdu aysan diyaar u ahayn inay tanaasul samayso oo shirka ay fashilisay. Hase yeeshee, warar gaar aan helin ayaa sheegaya in beesha caalamku ay damacsan tahay in culays xoog leh ay saarto madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo iyagu shirka ka carooday. Beesha caalamka ayaa dadaal badan ku bixisay sidii la isugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyada oo weliba hoggaanka dowladdu ku cadaadisay inay Garowe tagaan, iyaga oo dowladda u arkayay in ay diidan tahay in maamul goboleedyada la xaajooto. Balse hadda taas beddelkeed ayaa muuqata. Waxaa laga yaabaa in maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo dowladda dhexe ay warka soo saaraan Garowe, taas oo ay dheer tahay warbixinta beesha caalamka ee sida hordhaca ah loogu eedeeyey maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo toddobaad ah oo uu magaalada Garowe u joogay shirkii wadatashiga ee u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey wasiire ka tirsan xukuumaddiisa, iyadoo wax hadala uusan siin warbaahinta, waxaana loo gudbiyey madaxtooyada Soomaaliya. Madaxdii ku sugnayd Garowe ayaa si kala gaargaara isaga huleelaya Garowe. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa isna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in 2 cisho uu sii joogi doono Garowe, halkaas uu kaga qaybgeli doono kulamo uu la qaadan doono dadweynaha, kuwaasoo horay loo baajiyey maadaama uu ku mashquulsanaa shirka wadatashiga. Dhinaca kalena, madaxii xasilinta Gaalkacyo oo la toogtay. Madaxii howlgallada ciidamada isku dhafka gobolka Mudug Khaliif Nuur Sheikh ayaa lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo xilli uu kasoo baxay salaada taraawiixda, sida ay xaqiijinayaan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Dhaawaca ayaa waxaa u geystay kooxo hubaysan. Ciidanka xasilinta gobolka Mudug ayaa si weyn uga qayb qaatay xasilinta magaalada Gaalkacyo oo ammaankeedu aad ay u fiicnayd bilihii lasoo dhaafay.
Ciidanka Galmudug ayaa bilaabay howlgallo ay ku raadinayaan kooxdii weerarka u geysatay madaxii ciidanka xasilinta Gaalkacyo. Geesta kalena, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa muddo 2 toddobaad ah aan lagu arkin meel fagaaro ah. Waxaa soo baxaya walaac ay qabaan shacabka dalka Kenya kadib markii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay aan Madaxweyne Uhuru Kenyatta lagu arag meel fagaaro ah. Uhuru Kenyatta ayaa markii ugu dambeysay waxa uu kasoo laabtay safar uu ku tegay dalka Shiinaha, waxaana baraha bulshada ay adeegsadaan shacabka reer Kenya hareeyey baafin ku saabsan halka uu ku dambeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxaa lagu daabacay baraha bulshada baafin lagu doonayay in lagu ogaado halka uu ku dambeeyey Uhuru Kenyatta, iyadoo lasoo daabacay "Find President Uhuru". Mana ahan wax hore looga bartay Uhuru Kenyatta in laga waayo meel fagaaro ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay madaxtooyada dalka Kenya oo ku saabsan xaaladda Madaxweyne Kenyatta. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha dalka Etoobiya ay dhowaan booqasho ku tegaysa dalka Kenya. War ka soo baxay safaaradda dowladda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ayaa lagu sheegay in Sewda ay booqasho maalin ku tegi doonto magaalada Nairobi, weliba maalinta Talaadada ee soo socota. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa ka hadlay shirka fashilka ku dhammaaday ee dhex maray madaxda maamul goboleedyadii kuwa dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in madaxdii Soomaaliyeed intay isku yimaadaan ay gaari waayaan wax heshiisa, islamarkaana loo baahan yahay in golaha sharci dejinta ay arrintaasi soo farageliyaan. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in ay tahay wax laga xumaado in kulankii ka socday magaalada Garowe lagu kala dareeray. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in golaha sharci dejinta ay qayb ka noqdaan kulamada ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe.
Caasimadda Garowe oo aan khilaaf looga baran oo shirarka ka dhaca aanay khilaaf lahaan jirin, in maanta shirkii sidii wax la rabay aanay wax uga soo bixin. Dan marka laga eego waa fiican yahay oo maanta mar haddaan ajnabi isu keenayn Soomaali oo iyagu intay isdalbadaan isu imanayaan oo aan cidi ku dhex jirin oo dhexdhexaadinaynin oo miiska la wada hadlayo, la wada fadhiisanayo, waa arrin runtii aada u qurux badan. Anigu waan u arkaa dhinaca positive aan uga arkaa, laakiin waxaan aada uga xumahay magaaladii aan lagu hoqoonin magaalo khilaaf oo waxa weeye had iyo jeer dhinaca khaatumada u badnayd oo shirarka lagu qabtaa aanay khilaaf badan yeelan jirin, in maanta laisku fahmi waayo aada iyo aad baan uga xumahay. Laakiin waxaan la kaftamayaa qoryaha fulinta oo waxaan leeyahay, mar haddaad idinku isaf garan weydeen, dee shaqadaa idinkaa markii hore lahaa, laakiin hadda waxay la tahay waxay dagatay golayaasha xeer dejintay dagatay arrintaasi, iyagay dagatay. Waana qabaa iyagu hadday shiraanna isma khilaafaan, oo hadda kii waxaba daliil dee kii u dambeeyey hadda sharaf iyo karaamay ku kala tageen, kana afgarad fiicnaaye fulinta. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay qoladaa dagatay iyayna garan waayin baan leeyahay. Waana qabaa inaan saa lagu kala tegina, shir dambena la isugu soo noqdo oo baarlamaanadu qeyb ka yihiin, aanay xukuumadaha keliya aanay isku koobin. Masiirka dalka waa la wadaagaa, taladiisana waa la wadaagaa. Waa sax, ciddii loo wakiishay loogama xuma, ha qabato, waana la ogol yahay. Marka laakiin haddii dee sidii la rabay wax u soo bixi waayaan, ciddii maxay ahaydeenay ka dambeysay waa xeer dejinta oo iyaga doorato, shaqadan u wakiilato, dadkuna iyaga wakiishaan. Marka waa qabaa in shir dambe la qabto oo ay qeyb ka yihiin.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna, xildhibaano gacanta isula tegay iyagoo baarlamaanka ku jira, saxaafaduna ay goobjoog tahay. Dagaal ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada baarlamaanka Hong Kong kadib markii ay isku khilaafeen qorshe lagu doonayay in wax looga bedelo sharciga si loo ogolaado in dadka la tuhunsan yahay loo gacangeliyo dalweynaha Shiinaha. Dhowr xildhibaan ayuu dhaawac soo gaaray, waxaana mid ka mida loola cararay isbitaalka xilli ay mudanayaasha isku fara saareen golaha baarlamaanka gudihiisa. Dadka wax dhaleeceeya ayaa aaminsan in isbeddelka sharciga ee horseedaya gacangelinta eedeysanayaasha uu waxyeello u geysanayo madax bannaanida Hong Kong. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in isbeddelkan ay u doonayaan si ay Taiwan ugu dhiibaan qof la tuhunsan yahay inuu dil geystay. Xildhibaan taageersan xukuumadda Beijing ayaa falka dhacay ku tilmaamay in uu yahay maalin murugo ah oo soo martay Hong Kong. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay markii qaar ka mid a xildhibaanada ay kuraastooda ku dul boodboodeen ayna weerareen mudanayaasha kale ee kasoo horjeeday. Qof walba waxa uu doonayay in uu maamulo mikrofonka lagu hadlayey si uu u xoojiyo fikirkiisa, waxaana goobta xilligaas ku sugnaa koox wariyaal ah oo si toosa u tabinayay dhacdada. Xildhibaan u dooda dimuqraadiyadda oo lagu magacaabo Gary Fan Ayaa istaagga ka dhacay, waxaana goobta looga qaaday bareele, halka xildhibaan kale oo xukuumadda Beijing u ololeeya goor dambe la arkayay isagoo ay gacanta duuban tahay. Hong Kong ayaa dhinaca sharciga uga duwan dhulweynaha kale ee Shiinaha intiisa kale, waxaana ay ku dhaqmaan nidaam lagu magacaabay hal wadan laba nidaam. Xukuumadda Beijing ayaa maamulka kala wareegtay gumaystihii Britain sanadkii 1997, waxaana markaas shuruud looga dhigay in maamulkooda madax banaani u siiso muddo 50 sano ah marka laga reebo arrimaha dibadda iyo difaaca. Balse haweeneyda hogaamiyaha ka ah Hong Kong ee taageersan siyaasadda xukuumadda Beijing, Carrie Lam, ayaa horaantii sanadkan ku dhawaaqday qorshe isbeddel loogu sameynaya sharciga si ay suurtagal ugu noqoto in dadka la tuhunsan yahay loo gacangeliyo Taiwan, Macau ama dhulweynaha Shiinaha. Waxay sheegtay in marka isbeddelka la sameeyey kiisaska mid mid loo kala gudbin doono. Mrs Lam ayaa tusaale usoo qaadatay kiis ku saabsan nin 19 jir ah oo u dhashay Hong Kong, kaasoo lagu eedeeyey inuu dil u geystay xaaskiisa uur leh xilli ay fasax ku jireen gudaha Taiwan ka hor inta uusan soo baxsanin. Iyadoo Taiwan ay doonaysay in loo gacangeliyay ninkaas, ayay Hong Kong mas-uuliyiinteedu sheegeen in tallaabadaas aysan qaadi karin, maadaama aysan Taiwan lahayn wax heshiisa oo dhigaya eedeysanaha in loo gacangeliyo. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela wararka 24-ka saac aan kusoo baahino channelkan. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay.